Wafdigan ay hogaaminaysay wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo Baydhabo soo gaartay, waxaa soo dhoweeyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax, waxayna booqasho ku tagtay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium iyo xarun dhallinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho ay wasaaradda isboortiska iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed ay tababar shaqo abuura uga furtay. Intaas kadib wasiiradda ayaa waxay sheegtay in Baydhabo ay u soo gaartay sidii wasaaraddeeda ay u horumarin lahayd dhallinyarada iyo isboortiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna kulan la qaadan doonto dhammaan dhallinyarada qaybahooda kala duwan. Waatan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiska xukuumadda Soomaaliya, oo safarkeeda ka hadlaysa.
Maanta aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka iyo wasiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda uu maamulkeeda kale uu ugu horeeyo DG-ga wasaaradda, waaxyaha, qabiirka, la taliyaasha, dhammaan waxaan ku sugannahay Baydhabo, alxamdulilah, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta ani iyo wasiir ku-xigeenka aan magacaabanahayna dowlad goboleedyada ay noqotay tii ugu horeysay ee aan imaano. Sababtana waxa waaye kulankan waa kulankii saddexaad, wuxuu daba socdaa kulamo hore oo laba jeer aan Muqdisho ku yeelanay wasiirada dowlad goboleedyada, dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobaan ku heshiinay, murtiyadan hore usoo saarnay, waxaana diyaarinaynay haddeer ugu horeeya siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedyada. Heer gabagaba ay noo mareysaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Kulankan waxaan ku ballansannahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaasaa kii hadda labaad ayay kasoo dhalatay, waa sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada iyo isboortiga. Wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda waxaa ka go-an horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed haddii Allaha awoodda la ogolaado. Qorshayaashaasan wadnaa, siyaasadahaas qaranaa loo dejinayaa.
Waa markii u horreysay oo Baydhabo ay soo gaarto tan iyo intii loo magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska xukuumadda Soomaaliya, waxaana safarkeeda qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddeeda. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.